Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta magaalada Muqdisho mar kale ka ambabixisay qaybtii labaad oo ah carruur wadnaha ka xanuunsan, si baxnaano caafimaad iyo qalliin dhinaca wadnaha ah loogu soo sameeyo dalka Talyaaniga. Carruurta maanta helay safarka dhinaca caafimaadka ee dalka Talyaaniga ayaa waxay tiro ahaan gaarayaan afar carruur ah, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sii sagootiyey mas'uuliyiin ka kala socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud, hay'adda Hormuud Salaam Foundation, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale. Carruurtan waxay qayb ka noqonayaan 119 carruur ah oo u baahan qalliin dhinaca wadnaha, oo afar ka mid ah horey sidan oo kale loogu qaaday dalka Talyaaniga, halka afarta maanta la qaadana ay noqonayaan qaybtii labaad. Madasha lagu sagootinayay carruurtan oo ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, agaasimaha isbitaalka Walker Dr. Cabdulaahi Faarax, safiirka dowladda Talyaaniga ee u fadhiya Soomaaliya, guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf, madaxa isgaarsiinta Hormuud Telecom Cabdirashiid Cali iyo waalidiinta dhalay carruurtan. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey carruurta maanta dalka dibaddiisa loogu qaaday baxnaano caafimaad, asigoo howshan ku tilmaamay mid xiriir ah oo horay dalka Talyaaniga loogu qaaday carruur wadnaha ka xanuunsan.
Maanta waxaan joognaa mar labaad garoonka Aadan Cabdulle International, annagoo sagootinayna dufcaddii labaad ama qaybtii labaad ee carruurta ka xanuunsan wadnaha ee lagu soo daweynayay dalka Talyaaniga, magaalada Milano. 21-kii bishii hore waxaan dirnay gruubkii koowaad, kuwaas oo qaliin loo sameeyey intooda badnayd, haatan xaaladoodan ay wanaagsan tahay. Maantana waxaan diraynaa gruubkii labaad oo u ambabaxaya magaalada Milano. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu caafimaad ugu daro daawada iyo qaliinka loo samayn doono. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid kastoo gacan ka geysatay in halkan la soo gaaro, dowladda Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano, sidoo kale isbitaalka Welcare. Mahadda ugu ballaaran ayadana waxaa leh walaashan Adna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano, oo ahayd qofkii hawshan isku soo duba riday oo ka soo shaqeysay markii ugu horreysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom oo hadda maanta halkan taagan, oo asigana runtii in aan shaqadan qabanno oo aan hawshan halkan soo gaarsiino sabab u ahaa, Ilaahay weyn ka sokow. Sidoo kale iyo waxaa kaloo halkan joogo Chief Communication Officerka Hormuud Telecom, walaalkii Cabdirashiid Caynaanshe, oo asigana hawshan shaqadeeda iyo bilaabashadeeda iyo inay socoto runtii qayb weyn oo muhiim ku lahaa. Dhammaan qof kastoo ka qayb qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo asigana qayb ka qaatay arrinta ofiisada iyo in la helo sahlideeda. Waxaan u rajaynaynaa, aan Ilaahay uga baryaynaa carruurtan inuu Ilaahay caafimaad ugu daro, safarka Ilaahay oo u fududeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ayagoo caafimaad qaba inaan ku soo dhaweyno Soomaaliya. Marka khayr iyo safar wanaagsan ayaan u rajaynaynaa insha Allah.
Agaasimaha isbitaalka Walker Dr. Cabdulaahi ayaa dhankiisa tilmaamay in mashruucan uu sii socon doono muddo dheer, carruur badanna ay u baahan yihiin qalliin dhinaca wadnaha ah, kadib markii baaritaano kala duwan dhakhaatiir Talyaani ah ay ugu sameeyeen gudaha isbitaalkiisa.
Mashruucan wuxuu soo bilowday muddo aad u dheer ayaa la soo waday. 119 carruurah ayaa u baahnaayeen in qalliin wadnaha la furayo oo la yidhahdo open heart surgery loo sameeyo. Marka afartii ugu horreysa baxdoo la qalay already badankood, afartanna way ka daba tegayaan. Sidaasoo kale ayaan waxaan rajaynaynaa sanadku intuusan dhammaanin 119-ka inta ka hartay in la qalliin loo sameeyo. Dad kaloo aad u fara badanna hadda waxay ka imaanayaan gobollada iyo degmooyinka iyo magaalada Muqdisho intaba. Marka baahi aad u weynaa jirta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa haddaan nahay isbitaalka Welcare Speciality Hospital oo ay sameeyeen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa ka soo laabtay, oo inay u soo laabtay inay adeeg hufan ay bixiyaan ummaddana loogu gargaarayo, oo ah community hospital, ayagoo la kaashanaya Hormuud Salaam Foundation, Bank Foundation, iyo oo guddoomiyaheena uu nagala joogo, iyo madaxii mataqaana baalka maaliyadda oo ah Cabdullaahi Cusmaan, iyo ambashadoorka Talyaaniga oo runtii shaqo aad u weyn iyo tiimkiisa la qabtay waddanka ama nala qabtay intii barnaamijkan uu socday.
Guddoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Yuusuf Mascuud Ayaa sheegay in farxad gaar ah ay u tahay maamul ahaan qaybtii labaad oo ah carruur qalliin dhinaca wadnaha u baahan in loo sagootiyo dalka Talyaaniga.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta qaybtii labaad ee caafimaadka qalliinka wadnaha loogu talagalay ee lagu qalayo isbitaallada Itaaliya gobolka Milano inay maanta ka baxayaan halkan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanna, aad iyo aadaan ugu faraxsanna. Waxaan u rajaynaynaa ilmahan in Ilaahay uu caafiyo, ay ku guulaystaan. Inta ka qayb qaadatay dowladda Itaaliya, gaar ahaan gobolka Milano iyo foundationka Hormuud Salaam Foundation oo arrinkan ka wada shaqeeyey, waa u hambalyaynayaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo khayr, iyo intii loogu talagalay inay barnaamijkan ka faa'iidaysto in loo dhammaystirana waa rajaynaa haddii Alla yidhaahdo. Safar wanaagsan, caafimaad wanaagsan insha Allahu tacaala. Isbitaalka Welcare oo qayb weyn ka qaatay runtii qabanqaabada ilmahan Muqdisho, haddana goobjoog ka ah meesha, ayagana waa u mahad celinayaa.
Safiirka dowladda Talyaaniga ee u fadhiya Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey kaalinta maamulka Hormuud Salaam Foundation ay ka qaateen in carruurtan ay helaan daryeel caafimaad oo dalka dibaddiisa ah.
We are really happy and proud to be here for the departure of this second group of Somali youngsters. We thanks Hormuud that through his foundation is giving a huge support to this program that involves also organization of the civil society, both here in Somalia and in Italy, Milan. We are really grateful to the government of the Lombardia region in Milan and the hospital.
Ugu dambeyn, mid ka mid ah ehelada carruurta maanta loo qaaday dalka Talyaaniga ayaa u mahad celiyey mas'uuliyiinta maamulka hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo isbitaalka Welcare, maadaama barnaamijkan door weyn ay ka ciyaareen iyo dowladda Talyaaniga.
Maanta waxaan ka mid ahay, magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariim Xuseen Aadan. Waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurta la qalayo ayaan ka mid ahay. Awalan, marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah oo na waafajiyey arrintan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Maama Adno oo soo bilowday arrintan oo ka soo bilowday min bidaaya, bilowgeedii hore. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Talyaaniga oo ka aqbashay codsiganagii Maama Adno oo gacan fiican noo fadhisay, iyo maxaa baalkan la yidhahdo ambasadorka oo si fiican shaqo noo qabtay. Aadaan ugu mahad celinaya dowladda Talyaaniga. Waxaan ku xijinaynaa insha Allahu tacaala isbitaalka Welcare iyo Hormuud Islamic Foundation oo ayaguna garab fiicanna siiyey oo hawshaan iyo aad iyo aad kiciyey ilaa haddeertaana garabkii wada. Aadaan ugu mahad celinaynaa maanta waqtigooda badanna iyo juhdooda wayna siiyeen.